أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه إلى آخر الآية. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh ee galabta halkan jooga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hibaadadu waxa weeye marka koowaad inay Soomaaliya noqoto dal nabad ah, ay ka jirto cadaalad, khayraadkiisana ka faa'iidaysa. Hogaamiye kasta waxa uu leeyahay himilo, waxaana mar kasta himiladiisa saameyn ku leh backgroundigiisa. Anigu injineer baa ahay. Himiladeeda waxaa weeye inay Soomaaliya ma hirgeli karto haddii aanay dumarka Soomaaliyeed hormood ka noqon. Waxaa qorshaha igu jira inaan ka faa'iidaysano aqoonta iyo kartida dumarka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada, waxaan taageerayaa rabista ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in adeegyada dowladda ay ku helaan goboladooda. Madax xor ay u noqdaan in ay doortaan madaxda ay doonaan, laakiin waxaan marnaba aan aqbali doonin dowlad goboleedyo u dhaqma sida dowlad xor ah oo horbooda ama feer orda dowladda qaranka Soomaaliyeed. Somaliland waxaan xoojinayaa wadahadalladii bilowday ee lala galay Somaliland. Wadahadalladaas waa sii wadi doonaan, waxayna ka dhici doonaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Gunaanadka wadahadallada lala galayo Somaliland natiijadeedu waa in ay noqotaa midaan cidna lagu dulmin, salkana ku haysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha dibadda, dadku markay weydiiyaan waa maxay siyaasadda arrimaha dibadda, hoos waxaan ka xariiqaa hadal kooban oo ah haydaar lagu daarayo. Waxaan kula dhaqmi doonaa adduunka is-ixtiraam iyo isqadarin, laakiin waxaan marna yeeli doonaa in arrimaha gudaha ee Soomaalida inaan lagaga xaajoon fagaaraha adduunka. Wixii Soomaali ka dhexeeya dalka gudihiisa ee lagaga xaajoonaya. Wamaa jazaau alixsaanu ila alixsaan. Waxaan xoogga saari doonaa xiriirka aynu la leenahay waddamada Carabta, Islaamka iyo Afrika. Hadda waxaan u gudbayaa shaqada ra'iisul wasaaraha. Shaqada fulinta dowladda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Caawna halka waxaan ka akrin karaa ABCD waxaan qaban doono, laakiin waxaa weeye shaqada ra'iisul wasaaraha. Haddaba si aanay u dhicin in sanad kasta aan magacaabno ra'iisul wasaare cusub, waxaa habboon in musharaxiintu ay diirka ka qaadaan cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha, ilaan iyaga hawsha ma fulinayaan. Taas waxay keenaysaa dahka qaadistaas in 3 bilood uu dadka Soomaaliya kaga warwareego inta la raadinayo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda oo ilaa aakhiri codkiina lagu waayaa laga rabaa. Labo, in lagula gorgorto musharaxiinta kale oo la yidhaahdo iigu dar aan kugu daray, anigu taas agteeda ma taalo. Haddii ay doorataan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha xildhibaan idin ka mid ah. Xildhibaankaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Abshir Dhoore.
Wasaaraha naga banaan. Maasha Allah.
Mid kale soo qabo.
Waxaan idiin sheegayaa sababta aan ku doortay inuu Cabdi Abshir Dhoore uu noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda haddii aad ii doorataan inaan madaxweyne ku noqdo. Cabdi Abshir Dhoore waxaan ku doortay ma aha qof uu qabiil ii keenay. Qabiil keenistana qof qabiil loo keenana miraheedii guntay noogu jiraan oo midaan doonayno. Cabdi Abshir Dhoore waa nin aynu isku himilo nahay. Himilada idiin soo sheegay oo ah inay Soomaaliya noqoto dalka ugu warshadaysan qaaradda Afrika, dal lagu daydo oo lagu diiin, himiladaas ila wadaagaa. Wuxuu aaminsan yahay Soomaalida, Soomaaliya iyo Soomaalida inay Soomaaliya noqon karto dal horumaray, Soomaalidana ay yihiin dad awood u leh in ay dalkooda horumariyaan si karti leh kana muuqdaan caalamka. Wuxuu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo, waa macallin jaamacadeed, dibaddana ka soo shaqeeyay.
Taageerayaasha haddayna aamusin dibadda u saara.
Wuxuu dhisi karaa
Dadkiina gadaal fadhiya taageerayaasha, haddaanan aadan xasiloonida aad ilaalin weysaan, dibadda idin saaraya. Please, hala gaarsiinaya halkaas.
wuxuu dhisi karaa hay'adaha dowladda, midayna karaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin ballan qaadayaa inaanay iman doonin madax isqabqabsata, taas iman mayso. Waxaa idiin muuqda inaanan ku riyoon qofkii Soomaaliya u noqon lahaa ra'iisul wasaare hadda ay doorataan. Ma ku riyoon doono. Haddaan idiin sheegay 40 beri oo adagta si loogu riyoodo. Cabdi Abshir waxaan aqiinay ilaa inta aan ka garaadsan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys tayo iyo karti leh. Haddii marka aad i doorataan, anigii Cabdi Abshir waxaan qaban doonaa waxyaabaha soo socda: dhisidda iyo tayeynta xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigii Cabdi Abshir aabbayaasheen waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhici doonin, waxaan lagu soo kariyey mushaar askari. Waxaan dhici doonin in aan silcidno soo majeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Hanashada amniga. Amniga dalka waxaa sugi doona Soomaali oo keliya. Ka hortagga colaadaha qabaa'ilka, ka hortagga abaaraha. Dowladda Soomaaliyeed waxay saadaalin doontaa abaaraha iyo macluusha intaanay dhicin. Qarniga 21aad ma dhici doonto in dadkeennu ay u dhintaan gaajo, taasi ma dhici doonto. Dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed sida kuwa jooga Dhadhaab, waxaan marna dhici doonin in dadka Soomaaliyeed ay qaxooti ku noqdaan dalka gudihiisa. Dhisidda iyo tayeynta howlaha dowladda sida waxbarashada, caafimaadka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. 3 bilood gudahood waxaad arki doontaan cagaaf cagafyo oo ku jira jidka soddonka, kan wadnaha iyo kan Maka Almukarama, 3 bilood gudahood. Warshadaynta, Cabdi iyo anigu labadaba waxaanu khibrad u leenahay arrimaha warshadaha. Soomaaliya ma noqon doonto meel loo soo iibgeeyo ama qabri loo soo iibgeeyo wax kastoo adduunka lagu sameeyo. Annagaa dalalka kale u iibgeyn doona hadduu Rabbi idmo. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka.
Tirakoob iyo codayn, tirakoob iyo codayn loo sameeyo dastuurka, uuna noqdo dastuurka rasmiga ee dalka Soomaaliya. Ilaahay ka sokow, waxay maanta aayatiin ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtaa gacmihiinna. Wixii aada u guddoomisaan ayay guran doonaan dhallaanka Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay oo uu baarlamaan Soomaaliyeed shiro oo ay soo doortaan madaxweyne. Dhallaanka Soomaaliyeed way ku hungoobeen. Waxaa wehel u ah gaajo, macluul, aqoon la'aan, tacliin la'aan iyo wax la mid ah. Waxaan ahay nin Soomaaliya oo nadiifa oo u soo heliyey dalkiisa, ugu soo heliyey tabartiisa. Doorashada uma aanan iman inaan ku bixiyo lacag saamaba haysteen, laakiin waxaa isweydiin leh qofka lacagta intaas le ku bixiya madaxweynaha noqda, hadhow xoolahaas meesha kasoo ceshanaya. Qofka ii sheega waa taageeraya. Waxaa ka soo ceshanaya dadkii Soomaalida. Haddaba inaydan dooran marka idinku. Waxaan ku jirnay kumeelgaarnimo muddo 12 sana ah. Natiijadii waxay noqotay in ammaankeenni ay ciidamo ajnabi ay noo hayaan. Natiijadii isku soo dardar dowladihii kumeelgaarka 12 sano waxay ku dhammaatay in ay ammaanka inoo hayaan dad ajnabi ah. Haddii xildhibaanadu ay sii waayaan fursad musharaxiinta cusub, haddii xildhibaanadu ay sii waayaan fursad musharaxiinta cusub, ay soo dooran waayaan hoggaan musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne iyo maamul xumo aan wax raada ku lahayn, waxay adduunka u dirayaan dhambaal. Dhambaalkaasna waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay burburka, ay raalli ka tahay dowlad la'aanta, ay raalli ka tahay macluusha, ay raalli ka tahay musuq maasuqa, ay raalli ka tahay dowlad la'aanta. Dhambaalkaas waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya inayn dhambaalkaas aynu u diran caalamka, balse ay u diraan dhambaal ah in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay isbeddel, inay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay horumar, inay ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay dalkooda dhistaan, in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ka baxaan gudnimada. Hadda waxaan xasuusinayaa gabay. Anigu sida adeerkay Axmed Ismaaciil ma ihi nin aftahana dhinaca gabayada, laakiin gabay baan rabaa inaan idin xasuusiyo oo uu tiriyey Allahu naxariistay abwaankii Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, isagoo canaananaya dadka. Canaantaasna dee waa mid mar kasta meesheedii joogta. Wuxuu yidhi: anugu baan danqanaya, dhagahu uma duleelaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxay iyo maane, bal inay dalfoofto caqliga dooni laga saaray, wixii hore soo daashaday weli degashanaysaay. Yaynaan ku celin xildhibaan idinkaan idinla hadlaya, ha ku celinina khaladaadkii ay sameeyeen xildhibaanadii hore oo ah doorashada madaxweynaha, reer ukeelisa ra'iisul wasaaraha iyo wax lamid. Waa inaad doorataan hoggaan xalaala, siduu idiin sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari. Gunaanadkii waxaan u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo Cabdi Abshir Dhowre, in wiilka ku dhasha galabta Baydhabo iyo gabadha ku dhalata magaalada Berbera inaanay ku hani qaadi doonin dowlad ay colaadi ka jirto, ammaan darro ah, mustaqbal la'aan ah, balse ay ku hani qaadi doonaan dal horumaray, dal dhaqaale leh, dal adduunka laga yaqaan, dal ka dheereeya dalalka kale, sida wiilasheedii Cabdi Bile iyo Mo Faarax ay uga dheereeya dadka kale, inaan uga dheereyn adduunka kale. Waxaan rabaa in aan ummadda u mahadceliyo, ma soo gabagabaynaya hadalkayga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka igala shaqeeya ololaha doorashada iyagoo wax dhaqaale igu qabin. Waxaan kaa rabaa inaan u mahadceliyo guddiga doorashada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed aan dhaqaalahooda kusoo bartay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xaaskayga qaaliga Nasre Maxamed Xaaji Abees oo kaalintii guriga aan kaga soo dhintay inta waktiga doorashada ay jirtay. Dumarkii meesha ma joogaan miya? نسأل الله الأمن والأمان والعفو والعافية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.